Wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau oo fariin dadka u jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay dadka ka caawin doonto kirada guryaha iyo waxyaabaha asaasiga ahi, maadaama ay dadka shaqola'aan noqdeen oo goobihii shaqadooda la xiray. Duraan Xasan Yare ayaa warbixintan halkaasi ka soo diray.
Looga hortago faafidda caabuqa coronavirus ayaa dowladda Kanada joojisay isu imaatinka dadweynaha, iyadoo sidoo kale la joojiyey tareennada u kala gooshi jiray gobollada dalka Kanada. Dowlad goboleedka Ontario ayaa sidoo kale xirtay xarumihii xanaanada carruurta, goobihii wax akhriska sida laybareeriyada, iyadoo sidoo kale dadka lagu wargeliyay inaysan isa salaamin, maadaama qaababka cudurkan la isugu gudbiya ay ka mid tahay salaantu. Xiritaanka goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale yaraynta isu imaatinka dadweynaha waxay dadka qaar ku abuurtay walwal iyo walbahaar, maadaama shaqooyinkii istaageen. Waxaana dadka qaar sheegeen inay horay uga walwalsanaayeen cudurka korona, balse hadda culays ka soo fuulay sidii ay u maarayn lahaayeen noloshooda kadib markii la xiray goobihii ay ka shaqaynayeen, lagulana taliyey inay guryahooda joogaan. Intaas kadib, ra'iisul wasaaraha dalka Kanada oo asagu si iskiisa isu karantiilay ayaa soo hor istaagay warbaahinta, isagoo sheegay inaysan doonaynin in qof Kanadiyaana uu ka walwalo bixinta kirada iyo waxyaabaha asaasiga u ah nolosha, balse ay doonayaan in dadka reer Kanada ay xaqiijiyaan sida ay u raaci lahaayeen talooyinka howlwadeennada caafimaadka ayna isu ilaalin lahaayeen. Ballanqaadka dhaqaale ee ra-iisul wasaare Justin Trudeau oo dad badan ay soo dhoweeyeen ayaan wax ka weydiiyey Dhaktar Axmed Cigaal oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Toronto ee gobolka Ontario.
Xaqiiqdii, hadalka ra-iisul wasaare Justin Trudeau uu maanta ka sheegay xarunta looga arrimiya dalkan Canada waa hadal mudan in la soo dhoweeyo, waayo dadka ma wada qaadi karaan laba culays, ayagoo markii horeba culays ku dareemayey cudurkan faraha ba'an dadkii ku haaya ayaa hadda dadkii waxaa ugu darsantay in goobihii shaqada, iskuulladii, daycare-adii iyo meel kastoo loo shaqo tegi jiray ay soo xirmaan. Marka dadkii waxaa isugu darsantay laba culays, mid ah dhankii cudurka iyo mid dadkii shaqala'aan inay guryihii soo wada fadhiisteen. Marka ra-iisul wasaaruhu aad iyo aad u mahadsan yahay inuu dadka ka caawiyo waxyaabaha daruuriga sida kiradii guryihii oo kaleento, nolol maalmeedkii, waxyaabihii loo baahnaayo oo kaleento. Xaqiiqdii waa wax mudan in la bogaadiyo. Dhammaan dadka ku nool dalkan Kanadana wuxuu ka qaaday culays fara badan.
Ra-iisul wasaare Justin Trudeau ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollar si wax looga qabto faafidda cudurka corona, balse tirada dadka qaaday caabuqan ayaa sii siyaaday, iyadoo tirada guud ay gaartay 200 oo qof. Waxaana dadka xanuunkan qaaday ka mid ah siyaasiyiin caana, kuwaasoo ay ka mid tahay xaaska ra-iisul wasaare Justin Trudeau.